Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkan, kusoo biiray. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan furimaha dagaalka iyo soo hadlay, waxaana ay sheegeen dhammaan deegaanadii maamulka Somaliland ciidamadoodu ay ku sugnaayeen saacadaha soo socda ay la wareegayeen, xilli ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana ciidamada Somaliland. Warka Doogayaad ku daawan doontaan.
Duulaan baan nahay. Waxa weeye waxaanu duulaan ku nahay nimanka halkaa annagoo Warsangeliya. Maalintaa harti u baahanana harti waa noo diyaar, laakiin harti waxaan leenahay nasta, jooga.
Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale oo garab keliya kuwa beesha Warsangeli iyo weerar waxay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Warka Doogayaad ku daawan doonta. Beesha Warsangeliya hubkii ugu badnaa gacanta usoo galay heshay, waxaana ay sheegtay in duulaan ceriga dhul ay qaadi doonto. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee channelkan, kusoo biir. Somaliland oo lagala wareegay dhammaan deegaanadii ciidamadooda ay ku sugnaayeen, xilli Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobka dibadda aad ku daawan doontaan warka Doog waxa uu noqonayaa dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dhammaan wadamada Carabta ay burburin doonto haddii Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay mar kale duulaan ay kusoo qaadaan dowladda Iiraan. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee channelkan, kusoo biir. Haddaad ku cusub tahayna muuqaalka like saar oo gambaleelkana ku dhufo oo kusoo biir Doog Somaali TV. Ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay soo hadlay, waxaana ay sheegeen guulo waaweyn ay ka gaareen saacadii lasoo dhaafay iyo maalmihii howlgal culus ay ku qaadeen Waqadariyo sidoo kale Shadan ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo guud ahaan deegaanadaasi laga saaray. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacantay ku dhigi doonaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waa sida ay sheegeen ciidamada beesha Warsangeli. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli furimaha dagaalka uu ka soconayo abaabul xoogan ay wadaan ciidamada beesha Warsangeli, oo sheegay in guud ahaan ilaa gacantay ku dhigeen furimaha dagaalka ay ku sugyihiin ciidamada Somaliland aysan gacmaha ka laaban doonin. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli sacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay howlgaladan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo watay howlgal culus oo ka dhana ciidamada beesha Warsangeli, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli ciidamadu ay sheegeen in marka ay ku dhow yihiin deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland inay kala wareegaan. Beesha Warsangeli xilligan waxay wada abaabulkii ugu weynaya howlgal dagaal oo ka dhan ah, kuwaasoo sheegay in markaa uu sii socon doono dagaalkan ilaa markaasay guulo ay ka gaaraan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ka soconaya abaabulka ugu weyn ay wadaan ciidamada beesha Warsangeli, kuwaasoo sheegay in dagaalkunu sii socon doono ilaa ay ka gaaraan hadafka marka ay ka leeyihiin in howlgaladan ka dhanka Somaliland deegaanadaasi markaa ay ku qaadaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay soo gaareen deegaanadaasi, balse awoodooda waxaa la sheegay inay u muuqato mid marka ay ka gacan sareeyaan ciidamada beesha Warsangeli oo gacan ka heliya kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan furimaha dagaalka. Bal ila dhegeyso.
Nasta, jooga, jira. Waxa weeye annagaa nimankaa iskaga filan, annagaa na weegaysaan, annagaa meel saarayna. Waxa weeye annagaa meel kaga saarayna. Maalinta aan idiin baahno baahay dhacdo, annagaa idin soo wacayno.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Warsangeli ay qaateen hubka, kuwaasoo sheegay in deegaanada ay ka sifayn doonaan ciidamada Somaliland, kuwaasoo xasarada iyo dhibaatooyin ka wada deegaanadaasi. Waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay in howlgaladan ay sii socon doonaan ilaa gacanta lagu soo dhigo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaaliga hubka noocyadiisa kala duwan oo ka mid a ciidamada beesha Warsangeli ay la wareegeen deegaano badan oo marka ay ku sugnaayeen, waxaana dagaalkan u muuqanaya mid ay ku guuleysan doonaan ciidamada beesha Warsangeli. Waxaana beeshu ay sheegtay in marka ay ku guuleysan doonto dagaalkan ay soo abjari doonto. Waa sida beesha Warsangeli ay sheegtay. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee channelkana kusoo biire. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo duulaan ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland Waqadariya Shidan, waxaana dagaalkan la sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qaadeen, iyadoo Somaliland dhankeeda la sheegay inaysan weerarkaasan iska difaacin, sidoo kalena aysan iska caabin, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Deegaanada Waqadariya Shadan waxaa ka soconaya abaabulka ugu weyn ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanay sheegeen in duulaanka ay soo qaadeen maamulka Somaliland aysan ogolaan doonin. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya isgarabsanaya ay la wareegeen deegaanadii ugu badnaa, kuwaasoo sheegeen inay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sheegeen in howlgallada degdega ah ay sii socon doonaan. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirta diyaargarowga ugu weynaa tan iyo markii duulaanka Somaliland ay kusoo qaaday deegaanadaasi, waxaana xaaladan ay u muuqanaysaa mid dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayso in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada beesha Warsangeliya kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Shadan iyo Waqadariya ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen guluf dagaal oo ka dhana Somaliland, kaasoo deegaanada qaar ay ku guuleysteen in ciidamada Somaliland ay ka saaraan. Waxaana xaaladani u muuqataa mid dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku doonayso in dhammaan deegaanada ka maqan gacanteeda markaa dib loo soo celiyo, taasona u suurtagelin doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka guuleysato kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimaha ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo baxay deegaanadaas ay sheegeen in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in markaa xasanada iyo dhibaatooyinka kuwa ka wada deegaanadaasi laga dulqaado. Waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan Shadan iyo sidoo kale Waqadariya. Waqadariya Shadan waxaa ku sugan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in ciidamadu ay awood u yeesheen in gacanta ay ku dhigeen kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirtaa abaabul xoogan ka dhana Somaliland, waxaana ciidamadu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli dhankeeda waxaa la sheegay inay ku jirto diyaargarow ballaarada ku aadan qabashada deegaanada ka maqan, waxaana ay sheegtay in dhammaan deegaanada ay ku sugnaayeen ciidamadaasi ay kala wareegeen, taasoo keeni karta guulo degdega inay gaaraan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena howlgalladan degdeg ay sii socon doonaan ilaa markaa gacanta lagu soo dhigo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen deegaanadaasi, waxaana midan ay ka dhigan tahay mid la doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor warka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaal kale garay janaalkana kusoo biir, hanaga tegin. Dhanka kale, beesha Warsangeli iyo hubkii ugu badnaa waxay ka heshay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in beesha hub ay la soo degtay, taasoo muujinayso in dagaalka dhab uu ka yahay beesha, sidoo kalena ay doonayso in guud ahaan Somaliland ay ka saarto deegaanadaasi. Beesha Warsangeli ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigtay oo ay heshay hubkii ugu badnaa, kaasoo ay sheegtay inay ku howlgalayso, waa sida laga soo wariyey beesha Warsangeli. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhici doonto Somaliland, maadaama hubkii ugu badnaa ay heshay. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka Somaliland ay sii socon doonaan, iyadoo saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay beesha Warsangeli ay ku jirtay diyaargarow dagaal oo ka dhana Somaliland. Hubkan la sheegay in beesha Warsangeli saacadii lasoo dhaafay ay heshay ayaa muujinaya midkii hubkii ugu badnaa oo beesha gacanteedu soo galo tan iyo markii u bilowday duulaanka Somaliland ay kusoo qaaday deegaanadaasi, balse ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangelina ay iska dhiciyeen. Beesha Warsangeli dhankeed waxay sheegtay in howlgallada ka dhanka Somaliland ay sii socon doonaan, maadaama hubkan la sheegay inuu yahay hubka culus ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha markaa daradooriga u dhaca, sida saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey. Beesha Warsangeli hubkan heshay ayaa la sheegay in guud ahaan uu noqon doono midkii ugu weynaa oo ay ku qabsato deegaanada ka maqan, sidoo kalena isaga dhiciso duulaanka Somaliland ee kusoo qaaday deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa lagala wareegay dhammaan deegaanada ay ku sugnaayeen, xilli la sheegay in ciidamada Somaliland ay dibugurasho ay sameeyeen, waxaana midan ay ka dhigan tahay guulo ay gaareen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa beesha Warsangeli oo maalmihii lasoo dhaafay gulub dagaal ka waday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena gacanta ku dhigayso dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan ayaa sheegtay in guud ahaan wadamada Carabtu ay burburin doonto haddii Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanku ay mar kale duulaan ay kusoo qaadaan. Waxaana Iiraan ay sheegtay in wadamada Carabta ay yihiin cadow kuwa ku ah dowladda Iiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dhammaan wadamada Khaliijku ay burburinayaan haddii duulaanka uu sii socdo, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo markaa u hadlay dowladda Iiraan. Ayaa sheegteen dhammaan wadamada Khaliijku ay gacanteeda ku burburin doonto haddii duqeymaha ay sii socdaan, waxaana Iiraan ay ku tilmaantay wadamada Carabtu inay yihiin kuwa markaa dabadhalif u ah wadamada reer galbeedka, kuwaasoo doonaya in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan marka ay dhulka ay la simaan. Balse wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi waxa uu sheegay in duqeymo haddii lagu soo qaado Iiraan aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena marka ay ka falcelin doonto duulaan kastoo lagu soo qaado. Waxaana dhanka kale uu sheegay in wadamada Carabta, gaar ahaan Bariga Dhexe, uu burburin doono. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV nageeta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabta channelka, kusoo biir, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo, noqo qofku ugu horeeyay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Mahadsanid.